Kugu qabsan karin qoftii afta reerkaaga ku qaadaa inaad xaggaa kuu ballaaranayo waa balan, mana kaa xishoonayo. Reerka saas reerka ka nahayba, qof walba meesha reerkiisa haddii la caayo af bay leeyahay, ayaa isdifaacaya. Wixii falanqada kalena dee mawduucayaasha kale dee haa, ayadoo topiga haddii laga baxo adiga waa ka bixi kartaa, haddaan laga bixin hadalka noo quseeya.
Dee waa ka baxaya anigu, ha, yes. Aniga caawa dhan dhegayso, respect. Aniga horta hadalkaa igu celinin, abtiyow.
Ma kugu celinaya abti.
Mid baan kuu sheegay. Caawa dhan halkaasaa fadhiyey. Horta listen to me deniyow, caawa dhan anigu halkaasaa fadhiyey. Miyaan ka jawaabay dee? Adeer macaan, waa la tuubaraacay, waa tuubaraacaya. Ha gariira ayaa la riboodayaa. Soomaaliyay, nin naasa durtay oo siil samaystay oo kareem marsanaya wey.
Iyo Huda Amuun.
Khamiiska ummadda Soomaaliyeedna waa la riboodaya, adeer, waa la riboodayaa ninka la dhaho
Iyo Queen
Suga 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 suga.
Blue Marka. Maxaa kaleetee jira, adeer? Bahashi tuubaraac bay noqotay dee.
Okay, bis hay. Hay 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 horna hay.
Way isrogtay, way isrogtay.
Way waa suga, haa, iga aamus marka.
Maya, maya, way isrogtay tan.
Amaaniyey, ha ii kaadiye. Okay, sini.
Asalaamu calaykum. Walaal waan salaam.
Calaykum salaam.
Haacen. Maanta dhan idin dhegeysanaya qolka waa qol waashay naagaha igaaba socdaba. Horta meeshan waxaa falanqadeeda yeeshay gabadhan iyo wiilkan ninkan oo doqonka ah. Marka horta waxaan maaragtay bulshada maaragtay waxaan hor lagu arkin yay dhex keeneen. Naag gurigeedii iyo siilkeedii iyo soo duubaysa annaka weligayna ma arkin. Gabadha hadda khaniiska dhehaysa, khaniis horta qur-aankaaba lagu sheegay, carro dhana lagu gadiyay, waaba la ogyahay wadanka waa waagi hore uu soo jirjiray, laakiin naag iyo ninkeed wasmadooda soo duubay weligayna ma arkin. Annaka waxaana la dhihi jiray gaalada dhooreyda markaa u tagtiin gaalada sidii eyga camal banaanka isku fuulayaan, ma fahanteen? Marka gabadhan iyo ninkan wax fiican ma sameyn. Gabadhan ma ogi iyo waxaasna ma jiraan, way og tahay waxaan waa ayada markii la duubayo way og tahay. Marka yaa waxba inta is adkayso live soo gelino dadka istutusin beenteed waaye. Annaka marka saan lay usii wadaynaa, ilaahay hanaga qabto, ilaahay hanaga qabto, waan habaaraynaa. Tan horta walaalihii iyo hooyadii faamilkii dhalay aaway? Allah, tan horta way dhinteen wallaahi wabilaahi. Ani qof ani iga mid hadday ahaan lahayd maba noolaan lahayn ba adduunka, ani waan ku qajili lahaaba. Waar xindha adaga, acuudu billahi min shaytaan rajiim, subxaan Allah. Gabadhan lay ha lagu wado qabiilkay ka dhalatay iyo waxaas iyo luuqluuq. Soomaali horta waxaan ku nacay makasi waxaa waay qabiil iyo meel unbay farta gelinayaan. Waar qabiil laguma ataagi kara, tan waa tun oo ilaahay ka cabsanayninoo fasahaaday waa ayda ninkeeduba duyuusi qabo, ma fahanteen? Inay soo tumanaysa in kale ilaahayba og, annaga ma sheegi karna. Laakiin hadda annaga waxaan aragnay waa wax lala yaabo oo wax muslim lagu dhex arkay ma aha. Waa wax laga qajilo, waa wax maaragtay nagula cayn, waa wax meeshan istaagnaba Soomaali nagu cayni doonaan. Subxaan Allah, ilaahay naga qabto. Ayadana ma aragtay sidii ilaahay maaragtay kolley horta dembi wuu dhacaa. Oga ekeysiyaan idin dhihi lahaa. Marka wallaahi tacsiya noo yeesh anagoo Soomaali ah, ani dadka ma kala bixina, anaka dhan tacsiya noo yeesh. Naag siilkeeda balaq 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 dhaxaanka ka socda la arkay maxay tahay? Subxaanallaahi, waan ka baxay walaalo. Waato.
Ani igu xir, anaa iskale aboobow.
Dee maxaa la isku xirayaa? Dee respecto waaxo. Dee maanta oo dhan baan fadhinay in adeeroy.
Hibo haddaa soo Fifi haddaa imaatee.
Maxaa meesha ka socdaa? Haye.
Maxaa ka socda? Maxaa la meesha falaqa ka socota muddo.
Haye, ku xir waaye.
Ku soco.
Fifi ku xir Waaye.
Ku soco, may in adeer, ku soco. Aniga respect baan aqaanay. Ku soco Dumarlande, ku soco in adeer.
Maxaa ku haysaaye?
Horta dad waaweynaana dhegeysanayo, dad muxtaramiinaana dhegeysanayo. Blood blood, my cousin, soo dhawo. Dad waaweynaana dhegeysanayo muxtaramiin ah. Qolkeena qolalka kale horta wuu ka duwanaa, runaa la rabaa, ma ogtihi? Dad waaweyn oo falanqada oo meegaga qabiilada soo jiidi jirani Way nala joogaan. Ani weligay horta meel qabiila ma jiidin. Laakiin dad waaweyn oo meegaga qabiilada kasoo ritaayar garoobay oo wanaag inta u imaadaa nala joogaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye haddeen ani waa iga opinion, waa igu raaci kartiin, waa igaga hor imaani kartiin. Haddii falanqadii la yaqaanay oo reer hebel baa reer hebel loogu tuubaraacaya ee noqoto, sidii loo sii deyn jiray noqonaya oo dadkan koraa la isku geynaa oo gacmo xirka waa laga joojinaa. Haddii inaan xumaanta suulino ee tahay oo inaan xumaan inaan suulinaa halkan kulligeen iskugu wada imaana, team Shamsi, team Say wallaahi, oo waxyaabo badan qabteen, qaylida iga dhaaf, ani madaxa iga geline, oo wax badan qabteen. Maxaa durka waa iga dhum, waa kaasa ay respect fear waxay ku sameynaysid oo team
Isku aadi, isku aadi, isku aadi, waa taqaanaa, isku aadi.
Labadeena team oo wax qurux badan qabteen oo hadda istaahil oo kaleeto ah looga dhigaa wax walbo base, yani base looga dhigaa oo fundamental looga dhigaya. Istaahil every single day halkan soo fadhiday, quraan maysan akhrinaynin, ayadeena dan haddaba u tahay, annagaa xigaalkeeda ah, annagaaba ku qanacsan inay internetka saan ooga maqnaato, danaheeday raacanaysaa, qushigeeda saas ha ku maqnaato. Waxa maalin walba loo heystay oo annaga yacni waxaa la dhahay jidkiis la heesta, maxaa la dhihi jiray, jidiinka kama qoslama heeno, yacni wayna damqi jirtay. Laakiin waxa goosaha la iskugu xajisanaya maxay ahayd? Yacni in xumaanta la suuliyo. Walaal, maanta xumaanaa imaatay, ayada mar allaale iyo markaa aragno waa ceerinaynaa. Qofki kale oo ayadoo kale noo imaado, qabiilkuu raba ha ka imaado, waa ceerinaynaa, waa sax. Laakiin waxaa jiro waxyaabo kale. Qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay hankiisu inuu waxyaabaha qaar dhaafo. Hadduusan dhaafin mabda'yada qaar, dadka qaar lama wadaagi kartid, because waa isku dhex waalinaysiin. Ani haddeertaa meeshan waxyaabaha la isku dhex wado waa ku wareersanaya. Maxaa yeelay ani ka ahaan mabda'eyga waxaa waayey wax see loo wanaajiri karaa inaan isku wada waafaqno, ma fahanteen? Hadda gabdhaha la qarxinayo kale waa mashaakil bulshadeena haysto. Bulshooyinka adduunka kale, gaalada iyo muslimiinta kale leh, gabar kale uu haysto ma jiro. Gabdhaheena Soomaaliyeed uu haystaa. Mashaakilkaas see ooga hortegi karnaa? Waa inaan ka hadalnaa reality ah. Haddaanan saas sameyni karin, falanqadii naga noqoto wixii la yaqaanay ee naga noqoto san in la isku raacraaco iyo boogaa leenahay, qabiilka booguunu aa ku yeelanay. Haddii la isnuuxiyo waxaa waaye waa la danqanaa. Marka si waxaasoo dhan looga badbaado waa inaa jaha yeelanaa, dadkan lasoo qarxinayo kale aa uga hortagno. Maxaan sameynaynaa markii laga hortagaayo? Ma falanqeynaynaa? Falanqamee ku furmaysaa? Ma laga laandheereynayaa oo dadka falanqeynaya maan report gareynaynaa? Qorshe fiican uu ahaa oo wiil daraad inta soo koray uu noo keenay in qol allaaliyo qolka ugu viewska badan oo gabar lasoo qarxiyo looga sheekeynayo, qolkaas in la report gareeyo. Waa fikir aad u qurux badan waaye. Aniga ma aqaan I respect inuu qaadan doono in kaleeto, laakiin haddii aan saan kusii soconno waxay noqonaysaa beri markii Daarood gabar ah lasoo qarxiyo, Hawiye iyo Isaaq in gacmo Hawiye iyo Dir in gacmaha laga qabto, oo waxay noqonaysaa maya, Daarood in gacmaha laga qabto, Hawiye iyo Dirna ee Washamsi sida maanta annaga Isaaqa ugu qaadeen oo kale. Haa, waa heblaayo, waa kida, waxaas ma jirto, waa la tuubaraacoyaa. Okay, waxba yaan lagu soo gagabanin diin diin iyo heblaayo. Gacmaha laga qabtay, waa la fariisiyey, annagana waa jurbinoonaa dadkan. Runtaa la rabaa, maogtahay? Birina waxay ku imaanay Hawiye ku imaanay, beri dambena waxay ku imaanaysaa Daarood. Gacmaha maa la isku qaqabanaa? Marka hadda madhab cusub miya oo hadda in naloo xalaaleeya la rabo? Walaalayaalow, waxaan wax ka weyn hala keeno. Rag meeshaan muxtarimiinaa soo koraan, gabdho muxtarimiinaa soo koraan, fikir hala isku geeyo. Waxaan see uga hortegi karnaa waa inaan ka fikirnaa, laakiin saan hadday kusii soconayso ani kamid ma ahaan karo.
Maxaa ka mid ahaan lahayn? Maxaa ka mid ahayn?
Waxaa ka mid ahayn waxaa waaye, I respect you, in gabar markii saan oo kale loo soo qarxiyo, yacni qofkiyaa la karbaasha, dadkan waa la danqanaa. Walaal, qofkan wuxuu ka imaaday qabiiluu ka imaaday, ma fahanti? Xumaantan se uga hortagnaa? Kama hortagi karno.
Mere, okay.
Dhegeyso. Abow, wax yari dhegeyso fikirkeega.
Amar sii. Anaa hadlay, anaa hadlay, ikaadi, anaa hadlay, ikaadi, anaa hadlay.
Hadasho inay adiga qolka iska leh.
Hamar hadlaya abaa.
Lada laakiin maxaa keena meeshaan daarada dil soo Naagtaas maalin xumaa.
Hamar hadlaya ikaadi abaa, hamar hadlaya ikaadi.
Hello, hello, anaa ku xigay.
Abaa mudgal, abaa mudgal dee sugtay adiga Fifi, ikaadi.
Okay.
Ikaadi. Horta bulshada Soomaaliyeed waxbaa isku darsoon. Gabadhan gabdho badanaa ka horreeyey aalada lagu falanqeeyay, hadii la falanqeynaya, hadii la jiidayo, hore loo soo jiidayba. Kuwaasay la mid tahayba. Haddaan horta laisku sheego, caawa qabri baana sugay 2 mitir ah, waa dhimanaynaa. Aniga gabadha aqoon uma leeyahay wax gaar Abaa
Sax inaad rabto in sawirkeeda ka dejiyo inaad qabiyo. Abo macaan, sawirkeeda ka dejiyo.
Ma dejinaya, iga tagnay adiga. Maxaa u dejinaya adiga? Ma hadduu qof bedelaya meesha ma imaan lahaane. Qalad waaye dee, haga soo bixi meegani. Qof ana ima bedeli karo. Nin horta dhegeysta, halkaan anaga day bini aadam baan nahay, qabri waana sugayay guys. Indhaha la stiraya iyo meelaha la leexanayo maaha. Wartan ila dhalata, hooyada dhasha, hadee waxaan ku timaado waa la falanqeynayaa dee. TikTok baa loo joogaa. Anaga mani hay-adaha meesha waardeeyey manihino, dadka ee meelaha kasoo qabta manihin. War meeshaan 2020-kii ilaa abtina waxbaa lasoo qarxinayay, gabdho badanaa la falanqeynayay. Kuwaasay la mid tahay. Hadday dhimanayaan kuwaas, kuwaas sooma noolo, ayadoo way noolaanaysaa. Maxaa loo leeyahay hadda gabadha Isaaq hadday faraqada kusoo aaday? Maxaa loo leeyahay beritan daarada hadday imaato saasay noqonay? No, su-aal baan nii sheegayaa. Annaga halkan waxyaaba badan baa lagu hayay. Gabar baan ku caynaynay, wax walba ku caynaynay, halkan lagu falaqaynayo. Dhaqan xumo ay noola timid bay afkeeda noola timid oo suuli noogu dhex kaadisay ahayd. Tan ayay suuli nooma dhex kaadinin, taa suuli bay noogu dhex kaadisay. Waxa aan ku haysanay waa dhaqan xumo afkeeda, ayadoo la garaacayo, la tumayo forar. Anaga mana arkin, firi, manan arkin. Waxaan kula dagaalnay abaa mud iga gal adiga.
Haye, ku soco.
Maxaa adiga masuga adiga makaan meesha kusoo qabanaya? Firi, anaga qofta kale iyadoo la garaacayo, la foorinayo, anaga fideogeed mana arkin. Gabadhan qadar baa ku timid ba, qadaraha biniaadanka ku imaaday baa ku timid. Mid naas laga keenaa, mid la foorariyey, mid wax laga dhan waa aragnay. Shalay taas si qadid loo ahaa ama sida loo karbaashayay ama looga simnaa baa tanna iyadoo tan hadda reerkeeda lama cayin, taas reerkeeda la cayin jiray baa meel hooyada la cayin jirtay. Hadda gabadhan hooyada lama cayninba. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa keenay haddii la dhaho gabadhan fideoga qaabkee ku imaaday? Waa falaqo ma ninkan mise mid kale? Gar iyo gadaraba kan kore hadduu qabiy hadduu qabinba waxaan way imaadeen. Abtinaa marxaad noocaasa ku jira ilaa qolkaan aan saarnaa. Qof Isaaq soo caayay ama qabiil kale reerada gabadhan reerkeeda caayay ma jirin. Dhegeysta.
Waxaas Hadda ayaa ka hadlay, hadda ayaa waxaa ka hadlay.
Ina Cabdi waa sug sug, ikaadi ikaadi shakada ina Cabdi dafacda aniga.
Waxaa Fiicnaadina wax yar ii deyso si aa ii fahanta, ma ogta, maadaama saacadii ee dhammaatay Carabka iiga istaagtay, ma ogtahi?
Maya. Maya abaaye, dee usheegtay ina Cabdi, aniga kuuri abti mid iga gal, aniga adiga dhan kuguma haystaba. Gabadhan su-aalaheedaan fiirinaya. Waxay tiri su-aal bayna hor dhigtay. Walaale, kuwa imaan doonana laiskuma dhacayo, tan taagan haddana laiskuma dhacayo. Reer Shariif iyo reer wax walba laho, culimo laho, adduun laho, oo halkaa deganoo ballaaranoo cid kuma shuqulsano male. Shaksi bay ka tahay, shaksigan shaksiyada hore bay ka tahay. Waa la dul istaagayaa, waa la falaqaynayaa, daliilaha ee leedaha farta laga saarayaa, meelaha ay ka fiican tahay waa la sheegayaa, meelaha ay ku xuntana waa la sheegayaa. Intaasaa su-aasha ah. Gabar hadda imaan doonto, hadda aan sugayno, aan dalban doono, hadda wadada ku socota lasoo qarxin doonana, saasaa loo falanqaynayaa. Wax kale aan ka qaban karnaa male dee. Ma aniga ma wasiirada gaashaandhiga manina mowt ha aqli ha lagu daro. Gabadhaan laguma kala dhimanayo, kuwa kale laguma kala dhimanayo.
Hal kelmad anigu ma ku dhaha, hal kelmad, hal kelmad.
Maya, aniga Kuuriya, aniga ina Cabdi u jawaab bis. Su-aasha ina Cabdi bay ahayd.
Maya, waa caadi, hal kelmad baa kuleeyahay. Horta abti, waxa kan waa falanqa, may maqlaysaa? Aniga hal kelmad baa kuleeyahay.
Su-aasha
May maqlaysaa? Anigu adaan isigu nabad anaa su-aal weydiina, waa kaaga baxayaa. Horta respectiow, waxa kani waa falanqo. Maalin walbana Soomaali reer bay ka timaadaa. Annaga dadkaan ma xukunno, mas-uulka ma nihin. Naftayda iyo carruurtaydan anuu mas-uul ka noqon karaa. Bal hadeeg, qof aniga iga maqan oo maanta isku qabiilna wuxuu samaynaya anuu mas-uul kama noqon karo. In lay maqlaan rajeynaya, ma lay maqlaa guys? Waa xabeebsanahay. Taa marka laga yimaado, gabadha tan nin baa guursaday, falanqaa ka timi, fiideo baa ka yimi. Ha la falanqeeyo fiidiyowgii iyo gabadhii ha lagu ekaado. Laakiin haddii la tuubaraaco, boogaah way badan yihiin. Bal hadeeg, hadda halkaa ma Yuhuud baa joogtay, ma Yuhuud baa taalay, ma Yuhuud baa lagaga hadlayay?
Way ay Qureysho Yuhuudda u keenaysaa? Burundiga iyo Ugandhayskii wasi jira baa la keenaya, walaal. Waxay ka hadashay fiideo iyo naag la wasay, in adeerkeedo khaniisa blue makeup baa la keenayaa. Bahashu, walaal, waa xanuun. Run baan idiin sheegaynaa.
Okay, abti day.